Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon amiirka Al-Shabaab oo war ka soo saaray kiiska badda Soomaaliya ee Kenya sheeganaysa, arrinta cakirin ee maamulka Jubbaland, dood ka taagan sida loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir, laba garab oo isku haya, waa kuma garabyada, waad maqli doontaan. Itoobiya oo ku gacan seertay codsi ugu yimid dhanka dowladda Masar, askari mooto bajaaj waday oo Muqdisho lagu dilay, ra-iisul wasaare Kheyro isbitaalka ku booqday askar dagaalo kusoo dhaawacantay, Sheekh Shaakir oo la kulmay mid ka mid ah musharaxiinta Galmudug, heshiis cusub oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Iiraan oo Maraykanka uga digtay in la geliyo dagaal qarxa Bariga Dhexe. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 20-ka bisha sagaalaad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Amiirka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray kiiska badda, arrinta Jubbaland, maalgashiga Soomaaliya iyo qodobo kale. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey khudbad dheer oo laga soo duubay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Sheekh Axmed Cumar Abuu Cubeyda, taas oo uu kaga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka. Khudbadda oo soconaysay muddo 20 daqiiqo ah ayuu kaga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga dalka, dagaalka lagula jiro ururkiisa, maamul goboleedyada, kiiska badda ee dacwadiisa taalla ICJ, dhulka Soomaaliyeed ee ay maamusho Kenya iyo arrimo kaloo badan. Abuu Cubayda ayaa ugu horreyn ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in khilaafkaas uu bannaanka soo dhigay saameynta ay Kenya iyo Itoobiya ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo go'aanada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Mar uu ka hadlayay maalgashiga dalka ayuu sheegay amiirka Al-Shabaab Abuu Cubayda in dalkan uu yahay dal barwaaqaysan oo dhan kasta hodan ka ah, allana uu ku manaystay macaadin iyo kheyraad fara badan, kuwaas oo bad iyo berri intaba ka buuxo, isagoo ugu baaqay dadka maalgashadaan dhulkooda kana fogaadaan gacan hoorsiga shisheeyaha. Abuu Cubayda ayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ku dhiirageliyey inay dalkooda maalgashadaan, dhulkoodana tacbadaan. Dhinaca kale, maruu soo hadal qaaday faragelinta shisheeyaha oo uu tilmaamay inay hormuud yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska, ayuu sheegay in ay duulaan ku yihiin Soomaaliya, kana hortaagan yihiin ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaana ay ku dirqinayaan dhaqanada reer galbeedka. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abuu Cubayda ayaa sidoo kale soo hadal qaaday muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in dhankooda ka Shabaab ahaan aysan aqbali doonin wax walba oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, lana dagaalami doonan Kenya ilaa inta laga soo dhicinayo dhulka ay haysatay NFD.
Federaalka la dagaalama waa qorshe gumaysi, waa qabyaalad cusub oo la doonayo in ummadda lagu kala qoqobo, dalkana Itoobiya iyo Kenya loo hoosgeeyo. Waxaan ummaddeenna muslimka ah ku wargelinaynaa in mujaahidiintu ka soo horjeedaan, gaashaankana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamad kusheegga caalamiga ah ee ku saabsan loolanka badda Soomaaliya ka taagan. Waxaan caalamka u sheegaynaa in badaheennu ahayn kuwo gorgortan aan ka gelayno, martina uguma noqonayno dowlado shisheeye. Waxaana laga rabaa ummaddeenna muslimka ah inay ku baraarugto in Kenya ay soo liqday dhul baaxaddiisu weyn yahay ka hor inta aysan badda u hanqaltaagin. Itoobiyana waatan hadda loo saxiixay dekado dhowr ah. Dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddaydaan ka hortegin. Mujaahidiintana waxaan leeyahay, Allah wuxuu idinka dhex doortay ummadda, wuxuuna idinku karaameeyey inaad u istaagtaan difaaca diintiisa, sunnada nabigiisa sala allahu calayhi wasallam iyo hirgelinta shareecadiisa. Waana intaas keliya waxaa laydinku colaadiyey, laydinkuna gooyey, duulaan cirka, dhulka iyo badda ahna laydinkugu hayo. Danta laga leeyahayna ay tahay in laydin dabargooyo, diinta Allahna koonka laga tirtiro. Bulshada islaamku maanta way garaadsatay, wacyigeeduna wuu kobcay, jihaadkuna wuu ka gudbay in awood lagu maquuniyo ama xoog loo sheegto. Cid kasta oo ka hartana ma tabi doono, umana dhutin doono ishaaco lagu furo iyo dacaayado been ah oo laga faafiyo. Ee ha ku kadsoomina borobagandaha ay faafinayaan saliibiyiinta iyo murtadiinta dabadhilifka u ah. Dagaalkooda waad aragteen inuu ku soo koobmay duqaymo fulinimo ah iyo hanjabaad afka baarkiisa aanan dhaafsiisanayn. Waadna ogaateen inaynan ku sugnaan karin furimaha dagaalka. Waxaan Allah ka rajaynayaa inaad arki doontaan insha Allah guuldarrada iyo jabka cadowga uu kala kulmi doono furmaha dagaalka.
Waxaa dood culus ay ka taagan tahay qaabka loo soo xulaya xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka labaad ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahawareersan laba awoodood oo iska soo horjeeda, kuwaas oo dana siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha hogaanka Habargidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Habargidir kasoo gelaya Galmudug, waxaana ka taagan dood culus. Golaha hogaanka Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaas ka dalbaday inay soo xushaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hogaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa ugu dambeeya uu yeesho gudoomiyaha Habargidir Brofesor Shirwac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaas, balse waxaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelatay xildhibaanada beeshaas ee baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada beesha Habargidir ee ku leedahay baarlamaanka Galmudug ayaa tiri ahaan gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hogaanka maamulkaasi, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanadan. Askari mooto bajaaj waday ayaa lagu toogtay maanta magaalada Muqdisho. Dilka askarigan ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dambeeyey askari kale oo ka tirsan dowladda. Qof goobjooga ah oo xilligu dilku dhacaya goobjoog ka ahaa ayaa inoo sheegay in dilka uu yimid kadib markii askariga la dilay oo isku dayay in bajaaj uu marsiiyo waddada oo ciidamada u xirneed, hase yeeshee taasi ay muran ka dhalatay. Waxaa xirneed waddada. Wiilka bajaajta waday ayaa arkay askari uu yaqaan, kadibna wuxuu ka codsaday in uu ka gudbiyo askarta, waxayna isku raaceen oo isku afgarteen in askariga bajaajta uu wado, wiilka bajaaj lahaana gadaal ayuu soo raacay. Waxa uu iska dhigay qof bajaajta saaran, kadibna waxa ay gaareen askartii, waana diideen inay bajaajta gudubto. Muran dheer kadib askartii bajaajtii ayay rasaas ku fureen. Sidoo kale goobjoogaha waxa uu sheegay in rasaastii bajaajta lagu furay uu ku dhintay askarigii mootada watay ee doonayay inuu gudbiyo qofkan shacabka ahaa, iyadoo sidoo kale ninkii mootada horay u watay uu soo gaaray dhaawac aad culus, islamarkaana loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho. Dhacdooyinka la xiriira dilalka ay geystaan askarta dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana xusid mudan in askar qaarkood loo xukumay dil ay u geysteen dad rayid ah. Itoobiya ayaa ku gacan seertay codsi uga yimid dhankeeda Masar. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe u soo jeedisay dhankeeda Masar oo ahaa qaabka u shaqeynayo biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisanaysa webiga Niil, gaar ahaan xadka Suudaan. Masar oo ku tiirsan webiga Niil ayaa ka walaacsan in biyo xireenka Itoobiya uu horseedi karo gabaabsi ku yimaada biyaha iyo waraabka. Wasiirka biyaha Itoobiya ayaa sheegay in Masar ay doonayso ka faa'iideysiga biyo xireenka, taasina aysan aqbali doonin. Waxa uu qorshaheenu yahay in biyo xireenka aan buuxino xilli roobaadka soo socda. Waxaan qorshaheenu yahay inaan biyo xireenka aan buuxino xilli roobaadka soo socda. Waxaan bilaabaynaa in aan ka dhalino koronto bisha Diseembar ee sanadka 2020, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka biyaha Itoobiya. Dhamaystirka dhismaha biyo xireenka Itoobiya ayaa hadda ku dhow in la dhammaystiro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar dhowaan kusoo dhaawacantay howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Askarta ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iyagoo ku jira furimaha dagaalka ee dalka, kuwa oo weerar gaadma ay kusoo qaadeen dagaalamayaal Shabaab ah. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in mid ka mid ah uu booqday ciidamada weerarka kusoo dhaawacmay ee gobolada dalka laga keenay, isagoo u ballan qaaday sida la sheegay in dowladda ay ka warxay doonto xaaladooda caafimaad, islamarkaana dalka dibaddiisa loo qaadi doono kuwooda liita ee aan waxba looga qaban karin gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo wax looga qabanayo weerarada iyo qaraxyada ay geystaan Shabaab, iyaga oo sheegay in mar weliba qaadi doonaan guluf colaadeed oo ka dhan Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu shir guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen safiirada wadamada amniga ka taageera Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kaasoo looga hadlayay amniga iyo xoreynta deegaanada Shabaab ay ka joogaan dalka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Iiraan ayaa Maraykanka uga digtay inuu dagaal ka bilaabo Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uga digtay in la geliyo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, waxayna sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaado ay ka bixi doonto jawaab ciqaab adag leh. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Trump oo horey u amray cunaqabateyno dheeri ah oo la saaray Iiraan oo doonaya In xal nabadeed loo helo xasaaradda. Waxa uu hadlayay kadib wadahadallo uu hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka kala yeeshay weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda Sacuudiga, kaasoo Washington iyo Riyaad ay ku eedeeyeen Tehraan. Iiraan ayaa beenisay in wax luga ay ku lahayd weerarka oo Pompeo ku qeexay dagaal lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Pompeo ayaa u muuqday inuu hadalkiisa dabciyey kadib wadahadaladii uu la yeeshay dhaxal sugaha Abu Dhabi, oo ah ninka ay ka go'do talada Imaaraadka Carabta, oo ah isbahaysiga Carbeed ee ugu weyn Sacuudiga. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.